Dhulbahantoo dhan madaxuu sidan maanta leeyahy, sida masaska. Ilaahay idinka saara dee waad leedihi, Ilaahay idinka saara waad leedihi. Xasan Sheikh baa dee wallaahi waa u hiliyey Saaqi. Xasan Sheikh caadi ma aha. Xasan Sheikh maanta unbuu dee Irir Samaale iyo Daasad Samaale noqday. Oday Soomaaliyeed baad adeerta. Anigu waa ku wataa Xasan Garguurjaad, caloosha ku soco sida maska haddaad doonayso. Xasan waan ku wataa wallah. Anigu Xasan waa taageersanahay, sababtoo ah meeshii looga baahnaa iyo hadalkii looga baahnaa iyo sidii loo doonayay buu ugu dhawaaqay. 80 baan kugu sharfayaa buu yidhi, 80 qof. Firdhiyana 9 bilood buu bacdaba sitay. Xasanaa anaka looqadii xataa waa soo bedelanaya, Dhulbahantana la dhahano, cambuuladii waa cunaynaa no ayuu dhahay. Abaalka celiya oo waxa laydin fara qaata oo siyaasadda iyo dhulkiina ka shaqaysta. Intaad aniga igu soo maqan tahay saa ii leedahay madaxa sida kubraha yaa Hawiye waa madaxweynaha dalka wey. Birmada Xasan Sheikh ha la raaco. War ninkaas wallaahi waa idiin dadaalay. Haddii bal ka hor Ismaaciil Cumar Geelle xataa wuxuu doonayay inuu u tagaa lagu yidhi horaan maxaan uga tagaa buu yidhi, cuqdada qaba. Ismaaciil baa xataa idiin imaan lahaa haddaad wanaagga ka raaci lahaydeen. War goobtaasaan soo booqanayaa buu dhihi lahaa. Dee maxaa la soo booqdaa? Meeshiiba Fihimo Quujo iyo Firdhiya taagani. Isaaq baa soo socda, saas bay madaxa dhahayaan. TikTokii bay nag naga saareen. Haddaanoo kuma mashquulsanin, marna Israa'iil baan iska tegaynaa, mar Carabahan kusoo siigaysanaynaa. Cabdiraxmaan Ciro bil buu fasax qaadanaya, kii kale meelahaasuu Maraykanka isku soo sawiraya. Ma annagaa idin xusuusanaba abtiya? Maalmihii hore hiidkaana gaari jiray markaanu aragno Firdhiyo diyaarad sii saaran, calankii faraska lahaa ee buluuga ahaa. Hadda calan yaroo dameer caws loo dhigay, dameer caws loo dhigay oo Warsageella ka soo carray kir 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 ku yidhi umaaba reerkii sitaa. Ku laabta sharaftiinnii, qiimihiinnii ku laabta, laandheerinimadiinnii ha lagu laabto. Dhulbahantow, anaa idinka naxaya wallahi, aad dhasheene. Intan kale wallahi inaan idinka naxay. Yaasiin Bidaar inankiinni xalaasha unbaa idinka naxaya wallahi. Runta haddaad doonaysaan, Xasan Sheekh idiinma soo socdo. Ilaahow i cadaab, ilaahow i cadaab. Muslim baan ahay, meel islaan yar ku xidhan tahay inaan wallahi tegey manacas baan. Oday Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, oday Soomaaliyeed ayaan ahay buu yidhi. Hay ceebaynina. Shalaytaad ila joogteen, waad i baryeyseen, Muqdisho aad iigu timaadeen, Somaliland baan dartiin u baabiiyey oo ictiraafkii uga diiday oo idinkii baa ka soo horjeestay oo masale iskiin garab taag aka idinkii baa ku xaray Dhulbahanto. Waxaan maqli jiray Dhulbahanta abaa looma galo. Waan ogaa markay danay caynayeen iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo Laylkase ay tuu tuu abahawas tuu anaa iska kaa celiyay tuuda ay gurayeen ayaan idha wallahi Dhulbahanta dad ma ulle. Markaan arkay Majeerteen saad u gasheen iyo Daaroodkii idiin hiiliyey, abaalkoodii halkaad dhigteen, barya culus baa tihiin, bari weyn baa sidataa, mulaaxaa tahay iyo door baa ku wata. Masaan idhi wallahi Dhulbahanta waa ka. Xasan Sheekhna sidii unbaad ku samayseen. Waa abaa wixiina shaqadiinna weeye. Wallah, wallaahi, bilaahi, tallaahi, wallaahi baan ku uri, wallaahi waa shaqadiinna. Waxaan maqli jiray qof baa soo qoray haa bisadda ma aragt, bisadda ma aragt. Si kastaa wax u siiso indhaha unba isku qaban. Markaad dhimatana waxa ugu horreeya indhaha kaala baxay noqon. Eyga ma aragtay alkalabka ah abaal ku yaqaanaa. Qofka lahi markuu ka dhinto, qofkuu la joogay markuu ka dhinto, xabaashiisa wallahi xataa wuu fadhiistaa. Wallahi baan ku war bisad abaalkii bisadaad yeelateen. War daaya maxaabiista, war xishooda, war Ilaahay ka baqa, war dadka la heshiiya oo Warsangeligan maryaha cadcadna iga wata. Ilaahay khayr ha idin siiyee. Warsangeli anagii baa culays isku haynee, naga wata. Ilaan isagaa calankii idinka bedelay oo dameer faraskii intuu idinka rogay buu dameer idin saaray. Kir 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 intuu dameerkii xaggaa usii jeediyey ayuu isaguna xaggan usoo carar. Marka waxaan idin leeyahay, waxa qofkaa magaca idinka bedelay ee calanka idinka bedelay ee markii dambena Ceerigaaba soo taagay yaanu idinka caqli badan. Maran waxaan doonayaa wanaaggiinni, wargeysinimadiinni. War calankii markaanu soo eegno saasaan u eegi jirno. Ardaa miidiyaha ma aragta imka markuu calanka soo arko Dhulbahanta uu kasii jeesan jiray. Hadda calankan wuu ku qoslaaba. War eeg eeg, war eeg, war eeg, war kuwii Dhulbaanta dameer bay soo qaateen oo caws u dhigeen. Ma faras baa cawska yaa farasku isagaa howlihiisa wadan jiray. Ceeb bay idinku tahay. Wallahi waa idin jecla, abaalna idinkagama baahan, waa idin digaya. Xasan Sheekh wuxuu doonaya u sameeya. Haddii kalena ballan waxaan idin tusaya Jaamac Siyaadoo dhuumasho kusoo gelaya Ceerigaab, Naalaye Axmed oo baabuur soo raacaya wallahi ku tusaya, kuwii kale Axmed Garaad oo wallaahi liitaan ku wada tusay. Wallaahi bilaahi tallaahi way iga daacad iyagoo halkan dhuumanaya oo Habar Jecla usoo dhuumanaya, Qorilugud biyaha ka dhaansanaya wallahi ku tusaya. Laadaa dowladdaadii burburinayay, adigii baa siyaasadaadii ku ciyaaraya, adigii baa gaajo isku dilaayay, adigii baa afarta koona iska soo xidhay, mulaaxaad isku dirtay. Mulaaxo waa tii shalayta kula dagaalamaysay. Naga kaxaysta, naga kaxaysta ciidankiinaad ku tiraaheen Majeerteenkiina. Abaalkii bisadaha wey, abaalkii bisadaha wey. Abtiyaal, anigu cay idinma quurayo, gobonnimo aan idinla doonayaa.
Geesinimaan idinla doonayaa, maxaabiistan iska fasaxa. Wabilaahi towfiiq.